بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين أتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Cashirkan waxuu ka bilaabanayaa, waa cashirkii afraad oo Suuratul Kahfi ah. Waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo Suuratul Kahfi ka mid ah. Qaala Allahu tacaala: wadrib lahum mathalan rajulayni. Wadrib, waxaad yeeshaa, lahum iyaga, mathalan, tusaale waxaad uga dhigtaa, rajulayni, laba nin, jacalnaa liaxadihimaa, midkood waxaanu yeelay, jannatayn oo min acnaabin ah, waxafafnaahumaa, waxaanu ku hareeraynay, binakhlin, wajacalnaa baynahumaa, dhexdoodana waxaan yeelay, zarcan baan yeelay. Kiltal jannatayn ilaa akhiri laaya. Waxaynu ka soo hadlaynay aayaadkii Suuratul Kahfi. Waxaynu soo marray iyadoo yani Ilaahay uu khiyaar siiyey qof kasta oo bani aadamka ka mid ah, qofkii doonaa iimaanka inuu qaato, qofkii doonaana uu ka tago. Laakiin taa waxaa la daba dhigay hadduu qofku iimaanka qaatana waxa uu helayo oo janno iyo naciimo ah daa'ima. Haddii taa cagsigeed uu yacni hawadiisa raacayo shaytaankana, waxa uu la kulmayo oo dhibaato iyo naarta ku hareeraysanna. Haddii loo gargaarana, yacni biyaha qashinka ahee kulul in loogu gargaarayo wejigiisa gubaya, meeshaasina inay meel xun tahay. Qaala Allahu tacaala: wadrib lahum, wadrib, waxaad yeeshaa, lahum iyaga waxaad u yeeshaa, mathalan, tusaale uga dhig, rajulayni, laba nin uga dhig. Aayaddani markaa waxay ka hadlaysaa yani dadka mathalka loo samaynayaay. Mufasiriintu way isku khilaafeen. Qaar ka mid waxay sheegeen nabiga iyo asxaabu Maka kuwaasa yani dee mathal u samey laleeyahay, oo nabiga iyo muuminiinta la socota ee yani dee xaqa raacaya iyo kuwa kaafiriinta ee xaqa diidan mathalkooda waxaad uga dhigtaa labada nin ka dhig, ama waxaad ka dhigtaa yani laba nin oo saxaabiyeyna, laba saxaabi oo walaala ahaa, oo waxaa la odhan jiray midkood Abu Salam uu ahaa, Cabdullahi ibnu Cabdilaswad buu ahaa, ka kalena wuxuu ahaa Aswad ibnu Cabdilaswad oo kaafir ahaa. Labadaa nin yani waxaa tusaale uga dhigtaa rajulayni liaxadihimaa jannatayni, labada nin oo yani midkood aan ka dhignay, yani labada nin oo yani qisadan aynu ku arki doono. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkood yidhaaheen qisadii qoladaynu soo aragnay ee Cuyaynata bnu Xisni iyo asxaabtiisii oo kaafiriin ahaa iyo qoladii fuqarada ahayd ee muslimiinta ahaydoo Salmaan iyo yani asxaabtiisii ahaa, labadaa qolo yani dee labadaa ee tusaale uga dhig. Wadrib, waxaad yeeshaa, lahum iyaga, mathalan, tusaale uga dhig, rajulayni, laba nin. Labadan qolo oo qolana ay yani dee kibirsan tahay oo sanka taagayso, laakiin gaalnimay xambaarsan yihiin. Qolana waa dad yani mustadcaf, yani ducafo ahoo aan waxba haysanin ama faqrigu ka muuqdo, laakiin Ilaahay bay yani labada gelinba caabudayaan. Waxaa tusaale uga dhigtaa rajulayni, laba nin, jacalnaa liaxadihimaa, midkood waxaan u yeelnay, Jannatayni, laba beerood baan u yeelay, min acnaabin, cinab ihiyo oo yani cinaba, waxafafnaahumaa, waxaan ku hareeraynay, binakhlin. Labadan qole marka yani labada nin ee yani matalka uga dhig laleeyahay waxay ahaayeen baa layidhi laba nin oo reer Bani Israa'iila. Waxay ahaayeen laba nin oo walaala ah. Waxay qaybsadeen hanti dhaxaloo aabahood ay ka wada dhaxleen. Hantidaasi waxay ahayd baa layidhi 8000. 8000-dii marka nin waliba 4000 buu qaatay. Ninkii kaafirka ahaa afartiisii kun yani adduunyadii buu gashaday, ninkii kalena wuxuu gashaday Ilaahay buu u hormarsaday. Wuxuu sameeyey baa nin kaafirka ahaa 1000 ka mid a afartii kun buu dhul ku iibsaday. Markaasuu ogaaday, yani saaxiibkiisii saalix ahaa baa ogaaday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay, yani walaalkay 1000 dinaaroo ka mid ah hantidiisii wuxuu ku iibsaday dhul buu ku iibsaday, aniguna kunkaa dinaar waxaan kaaga iibsanayaa dhul jannada ka mid ah." Kunkii dinaar buu marka sadaqaystay. Ninkii haddana uu la kacayoo 1000 dinaar oo kale guri ku dhistay. Sidaasoo kale uu yidhi: "Ilaahay, anagoo guri jannada kaa midaan kun kaaga iibsanayaa." Kunkiisii buu bixiyey. Mar saddexaad ninkii wuu guursaday, gabadh buu aroostay, reer buu dhistay, 1000 dinaar buuna ku bixiyey. Isaguna wuxuu yidhi: "Gabdhaha jannada ilaah yani gabadh ka mid ah ayaan kaagaga iibsaday kunkaa dinaar." Mar afraad ninkii wuxuu samaystay yani dee khudamo iyo alaab iyo dad u adeeguu samaystay, 1000 dinaar buuna ku bixiyey. Kunkii dinaar isaguna wuxuu aan ku bixinayaa buu yidhi anna Ilaahay ow khudamada jannada ayaan kaaga iibsanayaa buu yidhi. Afartii kunee ninkani way dhammaatay. Afartii kunee ninka adduunyada joogaana way u shaqaynayaan oo weli hortiisa ka muuqdaan. Dabeeto ninkii muuminka ahaa itixaan baa ku dhacayoo baahi baa ku dhacday. Kolkay baahidaasi ku dhacday marka walaalkiibuu usoo noqdayoo uu ku yidhi: "Walaalow, waxbaan u baahanahay ee caawi." Walaalkii yani dee jamca la socdo oo khudamo lahoo nin hanti lahoo yani dee yani qoomkiisa sharaf ku dhexla ah ayaa yani jidku u istaagay. Wuu gartay: "Hebel soo matid? Haa, haye, maxaa daran?" "Niyo baahi baa igu dhacday." Yani dee wuxuu yidhi: "Inaad caawisaan u baahanahay. Hantidii waynu qaybsanay dee, adna 4000 qaatay, adna 4000 qaatay, hantidii waa tani, taadii xageed geysay?" buu yidhi. "Niyo hantidii waan sadaqaystay," buu yidhi. "Oo sidaad u sadaqaysatay?" Yani dee kun nooc meeshaasaan ku bixiyay, kunna meeshaas, adigu Ilaahay baan u wada hormarsatay, waan sadaqaystay buu yidhi. Ninkii yani wuu la yaabay oo yani wuxuu yidhi: "Ma adigaa yani wax sadaqaystay?" Waata ay ku iman doonto yani suuratu Saad qisadeedu, aynaka la min almutasadiqiin, maadaa yani dadka wax sadaqaystaa? Marka sidaas yani ku yidhi. Marka wuu ku jeesjeesay ninkii, wuu kaxeeyey, intuu gacanta qabtay beertiisii la galay. Markaasuu beertii yani kusoo wareejiyey. "Bal waxaanoo nicmaha dhowr," buu yidhi. "Beertan yani midhahay samaysay dhowr, bal tan kale dhowr, bal hantida kale ii joogta dhowr, bal addoommada ii jooga dhowr. Waxani wax weligood dhammaanaya ma aha." Dabeeto maxaa ka dambeeyey? Ilaahay baa yani intuu hantidiisii ula yimid oo musiibo aafa samaawiya lagu diray ayay hantidiisii baabaaday. Beertiisii yani way gubatay, way baabaaday, hantidii kalena way ka baabaaday. Hal mar baa wuxuu noqday yani nin caydhaho aan waxba gacanta ku haynin. Marka labadaa nin oo marka midna uu yahay yani dee kaa muuminka ee hantidiisii Ilaahay u hormarsaday ee camalka saalixa la yimid, midna uu yahay kaa kaafirka ehe yani adduunyada intuu ku faanay adduunyadiina Ilaahay xag kale uga rogo yani laga qaaday. Labadan yani mathal uga dhig buu yidhi Alle. Wadrib, waxaad yeeshaa, lahum iyaga, mathalan, tusaale uga dhig, rajulayni, laba nin, jacalnaa liaxadihimaa, midkood aanu yeelay, jannatayni, laba beerood baan u yeelay, laba beerood oo bustaamaho anwaacdii yani dee khadarwaadku ay ku taallo, min acnaabin, beerahaas yani cinabyaal bay ahaayeen, geedkii cinabkahabaa ku yeelay oy ka koobnaayeen. Waxafafnaahumaa, waxaanu ku hareeraynayoo geedka yani dee cinabka hareerihiisa waxaa ku yaallay, binakhlin, geed timireed baa ku yaalay. Waayahay, wajacalnaa baynahumaa zarcan, in dhulka yani bambanaanaya yani geed timireedka iyo geed cinabka udhexeeyana waxaanu yeelay bahalkii yani zarci, raashinkii caadiga ahaa ee la qodanayay weyaan lagu noolaanayay. Marka yani qayb timir baa ku taalla, qayb cinab baa ku yaalla, geedaha dhexdooda yani intii u dhexdhexaysayna zarcigaasaa ku yaalla. Meel banaani ma jirto, meel waliba yani dee waxaa weye nacfi bay u haysaa weyn. Kiltal jannatayni, labadaa beerood middoodii kastayba, atad, waxay la timid ukulahaa, midhaheedii, walam tadlim minhu, mayna ka nuqsaaminin, shay-an, waxba. Ee labadaa beerood ee noocaasuu qotay mid waliba yani dee wixii ay yani midho bixin lahayd iskeed bay ula timid, waxay ka rabtayna ma jiro. Beeruseedaba marra yani dee naqsi baa ku yimaado oo wax soo saarkoodii way dhimaan, marra yani dee tamaam bay ula yimaadaan wixii wax soo saarkoodii. Marka labadiisa beeroodba tamaamba waxay ula yimaadeen wixii ay soo saari lahaayeen oo dhan. Walam tadlim minhu, mayna ka dulminin, mayna ka nuqsaaminin ama mayna ka dhimin, shay-an, waxba. Wafajarnaa khilaalahumaa naharan, wafajarnaa, waxaan jeexnay, khilaalahumaa, dhexdooda, labada beerood dhexdooda waxaan ka jeexnay, naharan, webi, ila biyaa baan ka jeexnayoo yani dee beertiisu ay ka cabto. Waxaa kaloo uga cabaya mawaashidiisa iyo hantidiisa kale, xoolihiisa kale yani ay uga cabayaan, si uu yani si dhib yar beertiisana ugu waraabsado ee xoolihiisa kana ugu cabaan ayaa ilaha biyahana looga jeexay. Wa kaana lahu thamarun, wa kaana lahu, waxaa u sugnaa, thamarun, ee ziyaado ama maal kaloo dheeraada baa u sugnaa. Faqaala lisaaxibi, Yani beerta noocaasana uu lahaa ee biyuhu yani isha biyaha ay dhex qulqulayso. Waxaa kaloo lahaa hanti kaloo ziyaado ahoo aan taa beerta ahayna ziyaado ka ama dheeraad ka. Fa qaala lisaaxibihi, saaxiibkii marka wuxuu ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya, waa dood uu faan ku jira, isagoo u faantamaya, wuxuu ku yidhi: ana aktaru minka maalan wa acazu nafaran. Ana aniga aktaru badan minka xaggaaga maalan, hantidan kaa badnahay, anaa kaa xoola badan, adu xoola ma haysatid, anugu waxaasoo hanti abaan leeyahay. Wa acazu nafaran, anigaa yani xagga jamac ahaana jamacaadkaagana yani kaa casiisano, yani dee xawaashidayda iyo dadkayga iyo asxaabtayda ilaa addoommadaydan iyo saaxiibadaydan iyo yani dee xaaska iyo carruurta dadkan ii joogaay, yani dee dad lagu cisoobo oo lagu sharafoobo weeye. Xagga dadkana marka anaa kaa casiisan oo kaaga sharaf badan weeye. Wadakhala jannatahu, wadakhala wuxuu galay jannatahu, beertiisii buu galay. Wa huwa daalimun linafsi, isagoo naftiisa dulmiyey. Oo muxuu ku dulmiyey? Yani dee allihii nicamtan siiyey buu aqoonsan waaye oo shirki buu qaabiliyey, gaalnimuu yani naftiisa ku dulmiyey. Qaala wuxuu yidhi: ma adunnu an tabiida haadihi abada, ma adunnu uma malaynayo an tabiida inay halaagsamayso ama inay baaba'ayso haadihi tani abadan weligeed. Waxaanoo nicamahoo ku taallaa yani inay nicmadani nicamtani dabar go'ayso oo weligeed dhammaanayso, yani noloshayda intaan noolahay yani inay iga dhammaanayso uma malaynayo buu yidhi. Wamaa adunnu u malayn maayo asaacata saacaddana qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay. Saacaddan qiyaamadeed sheegayso iyo sadaqana aad leedahay Ilaahay baan u hormarsay oo saacadda qiyaama kadib ay anfici, saacad qiyaama wax la yidhaha inay jirto oo dhacaysana u malayn maayo, maba aaminsan anugu, ma jira, wax jira maaha. Wala in ruditu, bal kuba qadaro haddii yani la celiyo ilaa Rabbii, Rabbiga xaggiisa haddii la celiyana, la ajidanna waan heli khayran minha, wax ka wanaag badan, munqalaban, makaanu gadoonka. Wuxuu yidhi marka isagoon aaminsanin baa wuxuu yidhi: ka soo qaad ama ku qadar haddii ay dhacdo si aad sheegi inaad noqoto oo aakhara intay jirto intaynu dhimano layna soo saarana, hadday taasi dhacdana anugu waxaan helayaa buu yidhi khayran minha, beertan iyo nicmta wax kasii wanaag badan, munqalaban, makaanu gadoonka, oo booska aakhara aan tago waxaan ka helayaa yani tan wax kasii wanaag badan. Fa qaala lahu saaxiibu, wuxuu yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo yani la doodaya ama u jawaabaya, wuxuu yidhi saaxiibkiisii muuminka weeyaan: akafarta biladii khalaqaka min turaabin, akafarta ma waxaad ka kufriday ood ka gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin, carro kaa abuuray. Asalkaagii hore oo Aadam ahaa ayuu Alle carro ka abuuray, dabeeto adoo carra ah oo asalkaagu carro yahay ayuu noolaha sharaftale kaa dhigay. Uma haddana min nudfatin, nudfu kaa abuuray, candhuufuu kaa abuuray, yani candhuuftaas waa yani biyaha abihii hooyadii uu ka abuurmay wey. Uma intaa kadib sawaaka wuxuu kaa ahaysiiyey rajulan, nin buu kaa ahaysiiyey, bani aadam buu kaa dhigay. Haddana bani aadamka koodii sii sharafta badnaa ee ninka ahaa ee tasarufka lahaa buu adiga kaa dhigay. Waxaasoo nicmaha allihii kuu sameeyey kaa miyaad ka gaalowday? Inaad ka gaalowda kuma haboono wey. Laakina huwa Allahu Rabbii, laakiin sidaa ha ahaatee ana anugu huwa ana anugu aquul waxaan leeyahay huwa Allahu Rabbii, saas ka dhigan tahay. Laakina, laakiin ana oo yani laysku idqaamay wey. Laakina, laakiin ana anigu aquulu waxaan leeyahay huwa Allahu Rabbii, huwa ilxaalu washaanu, xaalkii iyo yashaanigu wuxuu yahay Allahu alle Rabbii, Rabbigay weeye, Ilaahay baa yacni Rabbigay ah. Walaa ushriku la wadaajin maayo birabbii rabbigayna axadan, qofna la wadaajin maayo. Ilaahay yani cidna waxa uu mutaystay oo ilaahnimo ah oo cibaado ah qofna la wadaajin maayo oo qof kale yani dee la simi maayo. Walowlaa id dakhalta jannataka, walowlaa id waqtigii dakhalta aad gashay jannataka, beertaada aad gashay, qulta maa tiraahid maa shaa Allah haadaa kani maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono weeyaan, laa quwata awoodi lilaahi, laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Kolkaad yani beertaada gashay halkaad ka faantamaysa eed leedahay tani weligeed dhammaan mayso, qiyaama inay dhicina ma aaminsani, haddaan qiyaamada tagana wax ka fiican baan heli, sidaa markaad leedahay ku faantamayso, maad kelimadii xaqa ahay tidhaahid oo ah maa shaa Allahu haadaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonay weeyaan, waa nicmo Ilaahay siiye, sidaa maad tidhaahid. Laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaahi, Ilahay yani icaanadiisa kaalmadiisa mooyaane awood kale oo yani dee wax lagu helay ma jirto, sidaa maa tidhaahid buu yidhi. In tarani haddaad aragtay ana anigu aqalu inaan yarahay minka adiga xaggaaga maalan hantida iyo wawaladan carruurtaba inaan kaa yarahay haddaad u aragtay, inaad yani dee igu faanto hanti oo igana hanti badan tahay igana carruur badan tahay, taas yani haddaad u aragtay, fa casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ah, wuxuu yani Rabbigay mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka wanaag badan min jannatika beertaada, wayursila calayhaa beertaana uu ku diro xusbaanan aafo ama musiibo uu ku diro min asamaa'i samada xaggeeda uu kaga soo diro, fa tusbixa ay ahaato saciidan carro zalaqan oo sibsiba, ow yusbixa uu ahaado maahuwa bihiyeedu qowran mid gurayo, falan tastadiica aadan karin lahu isaga dalaban ee yani raadin ama yani inaad soo qabato aadan u karin, meelaad yani ka dalabtood biyihii beerta uga keenta aadan karin. Wuxuu yidhi yani ninkii Facasaa Rabbii, haddaad yani u aragtay inaan kaa yarahay xagga yani maalka iyo weladkaba, inaan kaa yarahay, inaad igana hanti badan tahay, igana carruur badan tahay, igana asxaab iyo khudamo badan tahay, haddaad taa u aragtay, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay an yuutiyanii, inuu isiiyo, khayran min jannatika, beertaada wax ka fiican. Ilahay wuxuu yani dee mudan yahay oo xaqiiqo uu ku yahay inuu isiin beertaada wax ka fiican. Wa yursila calayhaa, beertaadana uu ku diri, xusbaanan, aafo ama musiibo uu ku diri, min asamaa'i, samada xaggeeda. Aafo yani dee ciriya dhul aan meelay ka timid la garanin oo samaawiyihii inay ku timaado, taasaa Alle xaqiiqo uu ku yahay. Fa tusbixa, dabeetana ay ahaato, saciidan, bannaan ay ahaato, zalaaqan oo sibsiba, yani dhul bannaan oo carra ay ahaato, yani sibsibahoo ayna gomadu ku istaagayn, wax geedaho yani dusheeda saaraniba ayna jirin. Sidaa inay noqotaa yani ayaa xaqiiqo ah. Ow yusbixa, ama uu ahaado, maauhaa, biyaheedu, qowran, mid guraya oo biyuhu yani ay ka guraan. See u gureen? Yani ishan biyihiiba ay go'do oo ay yani kaa joogsato. Dabeetana maxaa ku heli? Falan tastadiica, aadan karin, low isaga dalaban, raadin aanad u karin, meelaad yani biyo uga raadiso oo aad ku waraabiso oo hantidaada kale iyo beerta aad ku waraabsato aadan helin. Leanno yani waa nicamtii Alleh. Nicamta Alloo la aqoonso waayana waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay ku cadhoodo, dabeeta uu kaa qaado. Ow yusbixa, uu ahaado, maauhaa, biyaheedu, qowran, mid guraya oo falan tastadiica, aadan u karin, low isaga dalaban, raadin aadan u karin. Wa uxiita bithamrihi, wa uxiita, waa la koobay, bithamrihi, maalkiisii. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu kafayhi, gacmahiisa mid gedgedinaya, calaa maa kii dartii yaana la gedinaya, anfaqa, uu bixiyey, fiihaa, ee beerta uu ku bixiyey. Weeye iyaduna khaawiyatun, mid dhacsan ay tahay, calaa curuushihaa, ee carshigeedii. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: yaa laytanii, shalayteede, lam ushrik birabbi axadan. Wuxuu yidhi Alleh isagoo ka warramaya yani dee kelimadii ninkii mu'minka ahaa, wa uxiida bithamrihi, yani kelimadii ninkii mu'minka way dhamaatay xikaayadeedii. Wa uxiida, waa la koobay, bithamrihi, yani midhihiisii baa la koobay. Bithamrihi yani waa maalkiisii, hantidiisii ayaa yani la koobay oo hantidiisii oo dhan baa la halaagay oo beertiina ay ku jirto. Bithamarihi baa la halaagay. Fa asbaxa, dabeeta wuxuu ahaaday, yuqallibu, mid gedgedinaya, kafeehi, labadiisa gacmood, gacmihiisa yani mid rogrogaya oo calacalaya oo gacmaha sidin labuu noqday. Calaa maa anfaqa, wixii uu bixiyey ayuu yani la rogrogaya oo yani wuxuu ka qoomamaysan yahay beertani ha ka baaba'dee, hantida ka gashay faraheedii buu ka samri la'yahay. Marka beertii hantida intaa leega ay kaa gashay ee waxaanu nicami ay ka muuqatay miyaa iska baaba'day? Taasuu yani la qoomamanayo. Wuxuu leeyahay: khasaarihii hantida iga gashay miyaa iga soo celiya? Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu, mid gedinaya, kafeey, gacmihiisa, calaa maa anfaqa, liajli maa kii dartii la gedinaya, anfaqa, uu ku bixiyay, fiiha, dhexdeeda. Wahiya, iyaduna, khaawiyatun, mid dhacsan ay tahay, calaa curuushiha, carshiyaalkeedii. Carshiga yani dee saqafka la yidhaahaa, yani ama shayga yani guriga jingadiisa oo kale ayaa yani saqfiga ya carshiga la yidhaahaa. Marka carshigaasi wuxuu ka dhigan yahay beertiisu yani waxay ka koobnayd, horey saynu aragnay, cinab iyo geedtimireed iyo waxa weeyaan zarci ku dhex yaallay. Geedkan cinabkii marka waa geedaha aan yani dhudhun ku istaaga lahayn. Waxaa loo sameeyaa yani geedo uu ku baxo sida balbaladoo kale ah. Geedihii marka yani loo sameeyey ayay yani laantii cinabku ku dulbaxaysay. Laamihii cinabkaa marka iyagoo saqafkii saaran ama carshigii loo sameeyey ayay yani dhulka yaalaan. Waayahay, taas Alla ka hadlaya. Wuxuu yidhi marka: waya khaawiyatun, wal xaliya iyaduna khaawiyatun ay dhacsan tahay, calaa curshe, carshigeedii ama saqafkeedii ay ku dul dhacsan tahay, waa laamihii cinabka. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: yaa laytanii, shallaytadeede, lam ushrik birabbii, Alla maana u sharig yeelin, maana la wadaajinin, axadan, qofna maana Rabbigii la wadaajinin. Ee khaladka yani anigaa sameeyey oo Rabbigay baan cid kale la caabudayey. Ilaahay maxaan Rabbigay keligii unu caabudi waayey oo isagaa cibaadadiisa ugu toosnaan waayey? Walam takun lahu fi'atun, walam takun, uma sugna, lahu, isaga, fi'atun, jamaaco yansuruunahu, u gargaaraay uma sugna. Markaunu yani dhibkan qabsaday oo calacalayo, cid yani saaxiibadii oo u gargaaraay ma jirto. Saaxiibadiisii ku fahantamayey waxba u qaban maayaan. Yansuruuna, u gargaara, min duunillahi, Alla sukadii. Wamaa kaana, mana aha, muntasiran, mid yani gargaarsanaya ama mid yani hantidiisa difaacanayo oo waxaan Alla uu soo diray mid iska celin kara maaha, ama mid yani soo ceshan kara oo hantidiisa yani kabtooda ku soo ceshan kara maaha. Wamaa kaana, maaha, muntasiran, mid gargaarsanaya ama mid isdifaacayo hantidiisa difaacan kara maaha. Hunaalika, halkaaga yani mid hunaalika, halkaaga uguma sugna fiico ama jamaaca uguma sugna. Alwalaayatu lilaahi bay u sugnaatay, alxaqi ahaa. Ama hunaalika, halkaaga, yani qiyaamada sana waad odhan kartaa. Hunaalika, halkaaga oo yani marka qiyaamada la tago, alwalaayatu, yani walaayadu, yani lahaanshuhu, lilaahi, Alla u sugnaaday, alle alxaqi ahaa. Huwa isagu khayrun, kii wanaag badan weeye, thawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, kii wanaag badan weeye, cuqban, xagga cidhibta. Hunaalika, halkaa oo yani qiyaamada markii la tago, Alwalaayatu lilaahi, yani dee yani awoodda iyo nasrigu Ilaahay buu u sugan yahay, allihii alxaqi ee xaqa ahaa. Huwa Allah khayrun wanaag badan thawaaban, xagga yani thawaabka iyo abaalmarinta qofkuu doona uu abaalmariyo, wa khayrun isagaa wanaag badan cuqban, xagga cidhibta dambe. Qofkii yani isaga rumeeyey, cibaadadiisa ku toosnaadana, ee Cuqba ahaan isagaa ugu wanaag badan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.